Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalaha qaar waxay malaynayaan malakulmowd magaciisa inuu yahay Cisraa'iil. In badanoo ka mida muslimiinta waxay u haystaan malakulmowd magaciisa inuu yahay Cisraa'iil, hase yeeshee arrintaasi kamaysa fakarin oo ma xaqiiqo jirtaa ismaysa dhihin. Sababta Ilaahay Qur-aanka ugu sheegi waaye magaciisa kamaysa fakarin, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegi waayey axaadiistiisa saxiixa. Ilaahay markuu ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa malagga nafta qabta, wuxuu ku magacaabay Malakulmowt. Cisraa'iilna muusa dhihin, magac kalena kuma sheegin. Rabbi wuxuu yidhi: "Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum humma ilaa rabbikum turjacuun." Waxaa idin oofsanayo, nafta idinka siibaya Ilaahay idinkiis malakulmowt. Ilaahay wuxuu ku magacaabay marka malakulmowt ee muuse odhan Cisraa'iil, kaasoo laydiin tala saartay, bimacnaa malagga loo xirsaaray wey inuu nafta ka siibo noolaha. Ilahay xaggiisaana laydiin celin doonaa. Suuratu Sajda wey, aayadda 11aad. Marka magacan dad badan ay u yaqaanaan ay dhahaan Cisraa'iil baa la dhahaa, Qur-aanka kuma sugnaanin, axaadiis suganna ma sheegin, sida culummo badan ay yidhaahdeen. Laakiin riwaayada la wariyo kala duwan ayaa waxaa ku timid in lagu magacaabo malakulmowt Cisraa'iil, laakiin riwaayadahaasi waa kuwo Israa'iiliyaad ah oo aan sugnayn. Hase yeeshee magaca xaqiiqada Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa malakulmowt, malaggii nafta qabanayay oo ka saaraya noolaha nafta. Magacaas oo keliya ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo sifada noocaas. Aayad Qur-aanka ka mid ah ama xadiis sugnaaday oo xadiista rasuulka ka mid ah oo magaca Cisraa'iil u sheegay min malakulmowt lagu magacaabo ma jiraan, sida culammada qaar ay sheegeen. Casraa'iil inuu yahay malakulmowt aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin sugnaaday. Laakiin Cisraa'iil malakulmowt magaciisa weeye in la yidhaahdo riwaayadaha Israa'iiliyaadka ah, bimacnaa kutubtii hore ahlukitaabka Yahuudiya Kiristaan laga dhaxlay ka mid ah, ee ma ahan mid Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ku sugnaaday. Muhiim ma ahan marka magacaas inaad u rumaysatid inuu yahay magaca malakulmowt. Waan filayaa inaad fakirtay oo wax fahamtay.